عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, kolley calam aclaamta ummadda kaba mida waqtigeennan casriga, khaasatan markay taxqiiq noqoto iyo turaadka nashrintiisa, oo casharaat alkutub iyo mi'aat almujalladaat taxqiiqiisu, ama isagoo ha taxqiijiyo ama ha ishraafiye, dee 60 sannadood oo dhan kuba jiray, waa alcalaama Shucayb Alarnaud baa shalay dhintay, raxmatullaahi caleyh, allahu naxariisto. Kolley dee inta maktabadayda taallaa baa la arkaa kutubta ama ishraafiye ama taas inay 120 mujalad ku dhowdahay, iyadoo dee in badan ay kaabi tahay. Fiqi ha lahaato, tafsiir, xadiid oo kutubta ugu mashhuursan dee Sharxu Sunna oo 16 mujalad ku madbacaysan, iyo Saxiixa Ibnu Xibbaan iyo Musnadka Imaam Axmed dabcadan aad u muxaqaqa 50-ka mujalad la gaadhsiiyey. Weliman araga Fatxulbaarina kolley waa waxyaalihii ugu dambeeyey ee uu ishraafinayay ama uu taxqiijinayay. Waan u soo baxay, laakiin weli aanun baan arag oo waxa weeyaan Fatxulbaarigan aan hayno. Adigu kutubuhu aad iyo aad bay u badan yihiin oo dee 60 sandood ama ilaa 58-kii ayuu kuba jiray untaas. Bal waxay la tahay waa dadka ugu mashhuursan xagga kutubta soo saarkeeda iyo turaadka faafintiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto. Waxaa badanee uu sameeyey iyo cilmigaas iyo kutubta ma garanayo taaliifuu leeyahay, laakiin kutubta uu taxqiijiye uu nashriyey ee aad iyo aad uba fara badan ee kala duwan, ama isagu keliga aada amaha lagulaba jiro, ee taasna Ilaahaynu kaba aqbalo oo camal saalixa oo miisaanka xasanaadkiisa ugaba yeelo. Kolley sheekhan kale Cabdulqaadir Naawud walaalo maaha ee waa isla beleduun. Arnaudani waa bilaada Albaniya weeye, oo iyaguna reer Albaan bay ahayn, walow isagu Dimashqu kuba dhashay oonu dee yari ku imane, laakiin uu ku dhashay waa bilaadoodu taas weeye, carab maaha. Kolley shalayta galab buu ku dhintay Camaan ama Urdun ku dhintay, mala maantana waa la aasayaba, Allahu naxariisto. Baabun idaa jaamaca uma caada waman daara calaa nisaa'ihi fii guslin waaxidin. Wuxuu baabaysan yahay baabu xukmi ama baabu bayaani alxukmi idaa jaamaca uma caada. Bal xukumkii hadduu ruuxu waxa weeyaan haweenaydiisii jimaaco oo uu kuba laabmo, xukumkeedii qasli inuu maydho marka aanu bal janaabada hore uu ka maydha ma laasim baa mise maaha, bal taa wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkiisii yahay. Waa mid. Waman daara waxaa kaloo u baabaysan yahay man daara ruuxii wareegay oo calaa nisaa'i haweenkiisii korkood. Wareegitaankuna waa la kulan uu la kulmayo, waa jimac weeye, wax kale maaha, fii guslin waaxidin. Oo taa hore waaba haweenaydiisii buu la kulmay, intii aanu kaba maydhan baa uu waxa weeyaan haddana doonay inuu mar labaad uu kuba noqdo, maxaa xukumku yahay? Maydhigu ma waajibba mise maaha? Haddaan maydhi halkan waajib noqonoo jaa'is tahay, dee saan arki doono, miyaa wax intaanu waxa weeyaan kuba laaban wax kaloo la faraya ay jiraan mise ma jiraan? Waa umuuraha bal maalan kolley masaladu ay xambaarsan tahay. Tan kalena bal waa ruuxii isagu dumarkiisii oo dee mid kaba badan la kulmay isagoo aan waxa weeyaan intii u dhaxaysay la kulankaa aan maydhane, qusli ugu dambayn uu dambaysay uu janaabadii ka maydhay uun uu kulaba kulmo kusoo wareegay. Bal taas buu baabkeedii yadna yahay. Markaa ta hore markaan eegno, kolley ummaddu way ku ijmaacsan tahay bayna aljimaacayn inaan qusli waajib ahayn. Ruuxu hadduu laba kulmo uu doono inuu ku laabmo, horta maydhi waajib isaga ku ima jiro. Laakiin maxaa jira?
Axaadiis adigu ama xadiis ay wariyeen bacda asxaabi sunan Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo dee laba jimaac dhexdooda, walow aanay haween keli ahaynee dhowr dumara ay ahayd, uu kala maydhmaydhay oo yihi sidana fiican xadiidku siduu kuba yimi oo iyada waa dee mustaxab inuu maydho, laakiin laazim ma aha. Waxaa kaloo iyadna halkan axaadiis inooguba yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, dee waana ficilkiisii, laakiin waabuu ina amraye ruuxu haddii uu haweenaydii laba kulmuu doonaya mar labaad inuu ku noqdo oonu maydhanahayn inuu weysaysto oo bal isaga uu weysaysto. Weysadaasna walow lafdi amar ay u timi oo weysaysta ay tiro wujuub lagaba qaadan karo, haddana xadiidka duruqdiisa ayaa barhkood waxaa ku yimi fa innahu anshadu lilcawd, taas baa u nashaad badan xagga laabankii, oo waa amarkani waa min baabi alirshaad iyo min baabi nadbi, oo iyaduna waajib maaha ee sunnay noqonaysaa. Bal taas baa haddii aanu maydhanahayn inuu maydho ayaa waxa weeye aanu maydhanahaynba inuu weysaysto ayaa sida dee marka uu doonaya inuu seexdo ruuxii janaabaysnaa, markuu doonayo inuu wax cuno loogu sunneeyey inuu weysaysto, ayaa halkana loo sunneeyey inuu weysaysto. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin wayaxya bnu Saciidi can Shucbata can Ibraahima bni Muxamed bni lmuntashiri can abiihi qaala anahu qaal. Xagga sanadka bal sheekha Bukhaari aynu dee inagu badan Bundaar, ragga kalena u wada sheekha ama raggan kale usuusha leh, wuxuu xadiidka laba nin buu ka wada warinayaa, laakiin halka hore aniga nuskhadayda waxaa dhacay xadathana bnu Cadiyin, ina Cadi. Kolleyna waa nuskhadayda waxa dhacay umaan filayaa iyo wixii laba mid ah. Sawaabku waa in la yidhaha xadathana bnu Abi Cadiyin, oo cadigan waa kunyo ibnu Abi Cadiyinoo waxa dhacsan waxa weeyaan abi baa dhacsan. Bal sharaxa markuu soo naqlinayay kelimada ama intan soo naqlinayay waxaa kuba sugnayd ibnu Abi Cadiyin baa ku sugnayd. Ee bal waxaan leenahay haddii cid kaba dhacday kolley abi maqsuud weeye oo ninkan ibnu Abi Cadi baa la ydhaa, waana sida dee ruwaad badan oo kaleba arrintoodu ay tahay awowgii baa loo nisbeeyey ee magaciisa Moxamed ibnu Ibraahim baa la ydhaha. Marka Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadi ayuu noqonayaa. Waa nin reer Basro ah oo dee awowgiisii kolkol loo nisbeeyo sida halkanba ama meelo kaleba dee kutubta dhacda. Waana nin siqo kutubta lixdoo dhanba riwaayo ku wada leh oo ay aimadu ka wada wariyaan. Dee nin la kulmay ma jiro oo sidan buu sanadka sheekhyadooda dabadoodunbuu imanayaa. Waa dadkii atbaacu taabiciintiina ugu dambeeyey, laakiin kutubta lixdaaba waa ku wada sugan yahay. Bal markaa waxaan leenahay waa xadathana bnu Abi Cadiyin wa Yaxya bnu Saciidin. Marka Maxamed ibnu Bashaar baa labadan ka wada warinaya, Yaxya Alqadaan iyo ibnu Abi Cadi oo labadooduba Shucbo kaba wariyey. Markay san oo kale isuba raacaanna waxaabay yidhaahaan dee khadka waxay ka gooyaan istilaaxaan kilaahumaa ee in la aqriyaaba habboono. Marka imika halkan la yidhaho sida shaarixuna sheegayo, xadathana bnu Abi Cadiyin wa Yaxya bnu Saciidin kilaahumaa can Shucbata, labadooduba xadiidka waxay iiga wariyeen oo dee ay iga warameen Shucba, isaguna can Ibraahim bni Moxamed ibni Muntashir can abiihi. Labadanna waa laba noo dee wada horta reer Kuufa ah, labadooduba taabiciintii bay ka mid yihiin, way kala waawen yihiinoo midna waa taabici yar, midna waa taabiciinta yaryarayd haba ahaadee, laakiin waa dabaqada ka horeysa. Labadoodubana waa laba hiqo oo kutubta lixda ah ku wada sugan, Ibraahim iyo aabihii Moxamed ibnulmuntashir, oo halkan inoogaba sugan dee dhowaana haddanaan arki doono, laakiin min ruwaati lkutubi sita weeye, waana min hiqaati ruwaat intuba, waa labadoodna waa taabiciintii uun ha kala waaweynaadeen. Qaala markaa Moxamed ibnulmuntashir baa wuxuu yidhi: dakartuhu, waan u sheegay, licaaishata, Caaishaan u sheegay. Halkan ikhtisaar baa ku sugan, wixii uu Caaisho u sheegay halkan inooguma sugna, walow haddii la yidhaha dhowaanba uu xadiidka inoo soo celin doono oo uu kuba sugan yahay wixii uu Caaisho uba sheegay. A'imadii kale xadiidkan la warisayna ay iyaguna sheegeen, oo lafdiga Muslim baa wuxuu ahaa: sa'altu Cabdillaahi bni Cumara can irajuli yatadayabu uma yusbixu muxriman. Caaisho ayaan weydiiyey nin intuu diib marsado dabadeedna markaa waagii u beryayo isagoo muxrima ama dee muxrim noqonaya ahaanaya iyadoo isagoo diibkii leh. Bal taas Waxaana in laftiga kuba sugnayd Ibnu Cumar uu taa weydiiyey oo Ibnu Cumar yidhi arrinkaas: laan adaliya biqadiraanin axabu ilaya min an afcala dalik, anigoo daamuriyo waxyaalaha qadiraan ismarmariya oo jirkayga marmariya oo xida ama ay geelu markaa u cadhaysan yahay kuba dhayi jireen oo kale, taas ayaan kaba jeclay anigan anoo muxrima diib yeesho. Hadal saasa waa hadalka Ibnu Cumar wuxuu ahaa isagoo yidhi bal maalan arrinkan inuu isagoo dee waxa weeyaan diib le uu ixraamto inaanu jeclayn. Lafdiga isaga inoo dambeeyana lafdigaasi ka Muslim weeye, ma uxibu an usbixa muxriman andakhu diiban, waa ka uu sheegay, anigu ma jecli inaan waa barista anigoo muxrima oo diibna iga dareerayo ama urtiya igaba baxayso. Hadalkaas buu Caaisho u sheegay. Fa qaalat, waxay tidhi: yarxamu llaahu, Ilaahay waa u naxariisanaya, abaa Cabdiraxmaan, Allah u naxariista abaa Cabdiraxmaan. Macnaa tan hadalkeedan waa nooc dee iyadu ay ku tirinaysay isaga inuu halkan uu sahwiyey ama arrintu siduu u sheegay aanay ahayn, bal markaasay ka horraysiisayba istirxaamkan. Wakhtigaasna waa noolaa eede maaha inuu isago ay kabadii isaga ka dambeeye, laakiin hadalkan bay leedahay arrinku waa sahwiyey, arrinku saas maaha. Hadduu rasuulka Ilaahay ficilkiisii imika xusuusan yahayna arrinkaa ma yidhaaheenba. Yarxam allahu abaa Cabdiraxmaan, kuntu waxaan ahaa udayibu mid diib iyo wax udgoon, weliba wax jurmila ayuu ahaayo, hadhow midabkiisa adigu urtiisa mooye xataa midabkiisa la arko. Udayibu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan diib iyo wax udgoon u marin jiray, waa madaxa iyo garhkiyo taa. Fa yaduufu, wuu wareegi jiray diibkaa dabadi, wuxuu ku wareegi jiray calaa nisaa'i, haweenkiis. Wareegitaanka halkan waa la kulmayeyba. Uma bacdigeed dee intuu maydho dabadeed, maydhitaankuna diibkanoo badnaa daraaddeed baanu maydhitaanku aharkiisii goynba, raadkiisii aanu baabiin. Yusbixu, waa bariisanayey, muxriman xaaliyo isagoo muxrima oo xaj ama cumro xarmaday, yandakhu xaal uu dareerayo oo diiban diib ahaan, oo ujeeddadu diib ka da'ayo, oo wixii isagu malaa dee intuu adkaaday jurmile ajzaa leh ka dardareereysaba markaas taas. Yandakhuna waasuu dee shaarixuba ku fasira, laakiin muqadimada fasalka dheer ee uu dhigtay qariibka Bukhaari oo yandakhu bimacnaa yasiilu, yandaxu xana waa la mida kana kasii yar xeel dheer bay dhahaan. Macnuu waxa weeye isagii oo dee intuu jurmi yeeshay miski iyo waxyaalo kaloo laysku daray u marisay, biyihiina aanay goyn, oo dee markii dambe uu yar engegay, haddana hadduu doon waxyaale kaba dareeraya ama ka gogo-ayaan ay ka daadanayaanun, taasaa dhacaysay bat. Bal xadiidku in kolley marka la eego masaladan ah istidaamatu diib, ruuxu markan dee waan ognahay uu muxrimka yahay ama xaj ha noqoto ama cumro haba noqotee inaan loo ogolayn wax diiba inuu marsado jirhkiisa iyo maradiisa toona, taa waan ognahay, waana wax inoo dambeeya. Laakiin hadduu intii aanu ixraaman sii marsado, diibkiina urtiisii ay hadhsan tahay oo lagaba urinayo, ama xataa dee jurmi uu lahaa uu ka muuqdo, bal matalan jirhkiisii saa madaxiisii oo kale, maxay arrini tahay? Oo taas waatay ka cabiraan istidaamatu diib. Wax imika la bilaabay maaha ee waa diib horoo jiray oon layska suulin oon layska goyna layska wato, oo dee aatharkiisii ama uu baaqi yahay maalin laba ama dee isagoo muxrima. Xadiidku ta inoogu suganna waxa weeyaan markay noqoto istidaamatu diib, ruuxii muxrimka ahaa diib horuu marsaday qabla ixraamihi, bal waabay dee inuu marsadaano sunnay kaba dhigaan intaanu ixraamane, urtiisa jirta ee ka baaqiga ah bacda alixraam ama aharkiisa kale muuqda kaba baaqi ina waxba ma yeelayo, taasoo wuxuu imika marsaday maaha, waa wax hore. Markaa istidaamadu ma aha wax imika la bilaabayo kale, waa shay bannaan, waana taxajba insha allahu tacaala dee kuba sugan xadiidkan iyo markuu soo celiyo. Bal taasi iyadu waa midoo waa jaanib. Ibnu Cumarna waa tii uu lahaa anigu ma jecli inaan anoo muxrima diib haddana iga dareeraya ama laygaba urinayo. De kale male aabihiina waa qowlkiisii oo dad uu amray baaba jirtay waxaan inuu iska maydho, laakiin maxaa rasuulka Ilaahay ficilkiisii iyo Caaisho gacanteeda intay ugu marisay, laakiin tanna ay baaqi ahayd oo bal bacda halaatin rasuulka Ilaahay madaxiisa laga arkayay ahartii miskiga oo kale, waa sida axaadiida inoogu suganoo istidaabadaasi horta iyadu dhib ma laha. Taasi waana masalo xadiidka dee umuuraha ugu ahamsaneen kaba qaadanaynaa Laakiin makaankeedu dambeeyo. Arrinka kale jira, Caaisha ay sheegtay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisii yaduufuda halkani macnaa waa la kulankii uu la kulmayey. Maasay barhkood yidhaaheen halkan dee waaba anbabaxayaayo, ixraam buu anbabaxayaayo, yujadidu alcahda bihinna, waa sii tawdiic oo kale inuu sii salaamadanayu saa u soo wada maray. Arrinku maaha, dee waa la kulan uu la kulmay iyagii uu laba kulmaye weeye. Bal markaa in halkan lafdiga inooguma sugna marka uu mid laba kulmo intaanu tii kale la kulmin inuu maydhanayay iyo in kale, lafdigan inoogumaba sugna oo halkan inooguma sugna. Laakiin in waxa weeye oo arrinku ay tahay xadiidkan ka Caaishayaynaan noqoninbe, xadiidka Anasoo dee isaguna mowduucan kuba yimo rasuulka Ilaahay inuu qusli keliya dumarkiisa, waa lafdi inoo dambeeya ama xadiid inoo dambeeya, khaasatan dariiqiisa maahayd, waa riwaayada Muslim iyo aimada kale ay wariyeenoo qusli keliya inuu waxa weeyaan kula wada kulmi jiray, oo arrinku uu yahay haddii ay dhacdo oo san oo kale ay suurtagal noqoto oo uu saasoo kale dee akthara min waaxida uu laba kulmo isagoon janaabadii hore ka maydhan oo tii kale uu ku dhaco, tii kale haddana laba yimaado, maydhigaa dambuunbaa kuba filaanaya, maydhi loo dhexaysiiyaana waajib maaha. Waa xadiidka ta iyada inooguba sugan lafdigan dee halkane, laakiin waa daahirkiisa oo imika waatuu yahay oo bal maalan inuu saa riwaayaadka kalena ay noo caddaynayaan inoona fasirayaan. Sheekhuna raximah llahu tacaala san horeba u soo sheegnay, kolkol waxyaale aan lafdigiisu halkan kuba sugnayn ee xadiidka duruqdiisa kale kuba yimi ayuu tarjamada intuu u dhigto kuba ishaara. Xagga marka la eega idaa jaamaca suma caadana, dee kol haddii imika wareega aan idhi uu dumarkaa ku wada marayay oo isu marayay haddana kamuu maydhanahayn, arrinkii idaa jaamaca uma caadana halkanuu inoogu sugnaanayna, wax kaluu inoo soo naqliyo ma jirto. Dee hadduu bal maalan haweenaydiisii u tago uu haddana doono dib inuugu noqdo nashaad kaasoo kale helo, inaanay maydhi waajib kuba ahayn, oo halkan baa iyadana aan xukumkaa kaba faa'iidaysanaynaa. Bal xadiidka umuurihiisu waa inoo cadiina, laakiin arrinka yaalla waxa weeye halkan oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh xaaladanna way noogaba sugantay, isagoo waxa weeyaan maydhi maydhi u dhexaysiiyeyna way noogaba sugan tahay. Laakiin arrinkan innaga markay noqoto, hadduu ninku laba dumara uu qabo san oo kale, waxaanay u suurtogelahayn sharcan, dee hadduu sharciga laga tallaabsanayo mooyaane, qasmigii ayaa waajiba. Macnaa dumarka inuu habeenadoodii u qaybiyaa waajib bay kuba tay, midba habeenkeedii hadduu dee intaa kaba badinaya isagay jirtaa, laakiin midba habeenkeedii, tii habeenkaa lahaydna uun mooye tii kale xataa la kulan uu la kulmo ama gurigeeda haddaan xaalad daruuriya xaalad saasi aanay iman dee inuu tago taasna ma laha oo kale. Markaasaa daraaddeed bay aimada qaarkood, waana wuxuu mar dambe haddana xadiidka ku soo celin doono, ay laba u daliishadeen rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh qasmigu waajib inaanu ku ahayn, qasmigu inaanu waajib ku ahayn. Bal markaa masalada xadiidka dambe Anas baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala, oo isagu saasay dee umuurahani ay uba dhacayeen. Bal intaa marka dambean sii dheerayn doonaaye, xadiidka ta iyada macaanida inooguba sugan waa taa hadalka Ibnu Cumar ay inkiraysay diidaysayna, waa hadalka aan soo naqlinay weliba inoo dambeeya. Xadaثna Mxamed bnu Bashaarin waa isagii qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi can Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Malikin. Hishaamku waa Hishaamu Dastawaa'i, Qataaduu kaba warinaya. Qataada wuxuu yihi xadaثna Anas bnu Malikin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yaduuru mid wareega calaa nisaa'i haweenkiisa korkood fi saacati alwaaxidati, saacad keliya oo min alleyli wanahaari aw inahaar, wowd macnaa u markan kaba dhigno habeena ama maalina ayuu isu mari jiray. Walxaal hunna 11 iyagoo 11 dumara. Ee wareegitaankuna waa ta aan xadiidkii kuba soo fasirnay. Kolleyna waa arrinkii waman daara calaa nisaa'i fii quslin waaxid, iyada halkan ay nooguma sugnay, laakiin waa taa riwaayaadka xadiidkan sida riwaaya Muslim iyo biquslin waaxidin baa kuba sugnayd iyo aimo kale ay wariyeen. Dee gees kalena marka la yidhaha asaaca alwaaxida, walow saacad waxaynu imika saacad u naqaano aanay ahayn sida shaarixuba leeyahay, waxaa looga jeedaa qadrun min azamaan oo dheeraan kara kana yaraan kara intan.
Lama istalaxa caleyhi asxaabu lhay-a. Asxaabu lhay-a waxay saacad istilaax ugaba dhigteenoo marka habeenkii ama maalintii 12 jus loo qaybiyo jus kaba mida, taas ujeedadu maaha, waa qadri min azamaan uun. Laakiin haddana dee bal saacadda ama qadarkaasi in 11 goor uu maydho oo camalkana uu laba yimaado waqti yaroo koobani wuxuu qaadi karaba maaha. Ee riwaayaadka kalena waa kuwaas biquslin waaxidin xadiidkan Anasun. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Qataada, qultu waxaan ku idhi liAnasin: aw kaana yutiiquhu? Rasuulka Ilaahay dee inay wax maaha awooddii iyo daaqadii rag intani wax ka baxsan, miyuu intaa karayay oo iyadoonay waqti dheer uba dhexan 11 duura miyuu la wada kulmi karayay? Qaala wuxuu yidhi Anas: kunaa waxaanay nataxadatu kuwa ku sheekaysta annahu ucdiya quwata 30, waa 30 nin quwadood in laba siiyey. Waxay tilmaamaysaa dee waa sixadiisii iyo quwada ama dukuuriyadiisii aada u taamkahayd iyo jaanibka Ilaahay subxaana watacaala quwada uu siiyo, 30 rag ah quwadoodii in la siiyey ayaaban ku sheekaysanayna. Wa qaala Saciidun can Qataadata ina Anasan xadathahum. Koley riwaayadan halkan uu macallaq buu kaba dhigay, laakiin waxa weeyaan uu inoo keeni doonaa iyadoo mawsuula. Waxaana mawsuulnimadan kolley sheekha sharaxa waxaa ku sugan bacda 12 baaban. Haddaan abwaabta tirino adigu waa bacda 11 baaban oo 11 baab dabadeed. Saciid baa wuxuu yihi can Qataadata ina Anasan xadathahum tiscu niswatin, oo maxay halkaa wahuna 11 ayaa wahuna tiscu niswatin ahayd riwaayada Saciid. Saciidkani waa Saciid ibnu Abi Caruuba oo isaguna Qataada asxaabtiisa raggii ugu waaweynaaye xertiisa kaba mid ah, axaadiidiisana uu sii aqoonta badnaa. Marka waa iskhilaaf baa jira riwaayada Hishaamu Dastawaa iyo riwaayada Saciid, oo waa 11 bay ahaayeen iyo sagaal bay ahaayeen. Kolleyna bal sagaal baa dumarkiisu ay ahaayeen, waana waqtiyadii dambe, waayo waqtigii hore Khadiijuun baabay ahayd. Markii Madiine uu yimina dee Sawde unbaa markaas wax uu la guri galay jirtay. Intii sanadii koobaad ba Caaishaa dhacday, haddana sanadii saddexaad iyo afraad iyo ayaa waxaa bal maalan markaa iyadana Umu Salama iyo Xafse iyo Zaynab bintu Khuseyma oo iyadoo aan muddo dheer sii jirina dhimatay, kuwaas bay ahayd. Haddana Zaynab bintu Jaxshi baa ka dambeysay, Juwayriya ka dambeysay, adigu ugu dambeyn baaba sagaalku noqonayaaye. Bal haddii 11 la yidhaahon sidan ku tawjiihino, in labaa jirtay dee in ahayd imaul ama dee dadkii addoomma ahaa ee milkalyamiin, waa Maariya oo Ibraahim dhashay, yaa haweeney Rayxaane la odhanayo la yidhaah rasuulka Ilaahay xayaatadiisii bay dhimatay ama sanadii toddobaad, sabigii reer Bani Quraydana ahayd. Ay soo naqliyaanna rasuulka Ilaahay inuu doono inuu dee si Safiyo kale intuu xoreeyo guursado, iyadu doontay inaysan kuba baaqi noqoto. Bal markaa taas marka lagu daro ayaabay 11ku noqonayaane. Laakiin zawjaad ahaan dee waxaa markaa ah riwaayada badantaa Hishaam maahe, tan dambe ee waxweyan Saciid ibnu Abi Caruuba kaba warinayo inay sagaal ahaayeen. Bal taas baaba badan oo markaa uu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh taa laba kulmayay. Bal xadiidku dee kii hore waman daara calaa nisaa'i fii quslin waaxidin, kii Caaishana uu inooguba sugnaa dee fa yaduufu calaa nisaa'i walow anaan tirana ay jirin. Kan Anasna waxaa soo korodhay un tiradii iyo cibaaradana fi saacati alwaaxida ama dee min alleyli waannahaar oo ah inay iyaduna taas, laakiin labadaba biquslin waaxidin inooguma sugna. Waxaan leenahay xadiidka duruqdiisa kale ayaan taa kaba faa'iidaysanaynaa. Inta kale xukunka waan soo ogaanay. Masaladan aan sheegayo waana masalo xataa uu keeni doono dee musanifkuba uu u daliishan doono, oo ah qasmigu inaanu waajib ku hayn. Qasmi waxay ka dhigan tahay dee ninku hadduu laba dumara leeyahay inuu u cadaalo falo oo u simo wax alla wixii uu simi karayay baa isaga waajib ku ah, haddii kalena jawr bay noqon. Waxaa kaba mida mabiidkii, hooyashadii. Hooyashada ugama wadno la kulankii uu laba kulmayey ee calaqal mid kastaba habeenkeedii inuu gurigeeda joogo, tan kale waxyaalo kalaa dhici karta inay iskagaba xidhnaato, inuu waxa weeyaan hooyashadii oo kale. Dee kol haddii qasmigu ay ahayd oy tani habeenkii leeday, tii kale gurigeedii lama tegayo, kulan sidaasi ma jiro. Marka maxay u daliishadeen halkan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qasmigu inaanu waajib kuba ahaynoo bal maalan taas Arrintani ay kaba dhacayso sanay u suurtogelayso isagii. Laakiin rasuulku waxaan uu samaynayo qasmiga xataa markuu xanuunsanayayba waa kii ilaalinaya iyaga ka idan dalbay, bal kol haddaanu warwareegi karahayn, kol haddaanu lugihiisiiba ku socon karahayn, inay u fasaxaan bal inuu guriga Caaisha inta uu gees u dhacayo inuu joogay, iyaguna way idmeen oo halkaasuu joogaybe. Arrinkaas waxay idin bibaabi tadyiib iyo makaarimtii akhlaaqdiisee waajib kumay ahayn. Dee waanay jiraan ayimo le iyagu taas oo intooda badanba ah inuu qasmigani waajib kuba ahaa. Rasuulka ilaahina waa kaa dee sunnihiisaba inooguba bayaamiyey qasmiga iyo wuxuu kuba tacalluqsan, waana kan laba iman jiray xataa fii xaali maradi. Marka halkan maxay kuba xambaarayaan? Waxay bal maalan ahayd qolooyinka taale markay qismadii dhammaatay iswada gaadho, habeen baabu bilaabo, dee sagaalkii baabu mid kasta habeenkeedii joogay, qismadii baa imika mid kasta mid iyadu mid wax la dheeri maba jirto, qismadii baa bilaabmaysa oo imika qismo madaxeed baa lagu joogaa, midna wax ziyaado ay leedo habeenkeedii kamaba dhinna. Marka caynkaas oo kale inay dee tani dhacaysayba oo qismadii dib uba bilaabayeen. Waxaa kaloo barhkood yidhahaan xaalataa ka sii khaasan, rasuulka ilaahay markuu safar u baxaya sidaan u tegayna uu qori ridi jiray, tii qurcadeedu u soo baxdu laba bixi jiray. Laakiin markuu qurcadii iyada safarkii kaba soo noqdo oo kale, waxa weeye markaasuu qasmigii iyo warwareegii ama mid kasta habeenkeedii dib u bilaabayay, waa wax bilaabmayo oo kale, weli markaa midna intoodan kale kagama awleysna ta kale. Xaaladaasoo kale ayay bal umuurahani dhacayeen. Calaa kulli xaalin faa'iidadan weyn baa inooguba sugan oo ah inaan maydhigu waajibba ahayn bacda aljimaac alawal, ee ruuxu uu jimaac labaad kuba laabmi karo iyo mid saddexaadba isagoon waxa weeyaan maydhan, laakiin sunnihii rasuulka ilaahay baa ah inuu weysaysto oo kaba uu weysaysto bayna aljimaacaynta, sida markuu wax cunaya ama uu seexanayaba ay sunno taasi uguba tahay. Arrinta kale, rasuulka ilaahay walow dee meel dambe ay tahay inooguba iman doonto zawjaadkiisan iyo xikmadda kuba sugan, bal xikmooyinka rasuulka ilaahay ziyaadadan looguba ruqseeyey waxaa kaba mida iyadoo dumarkaasi badankoodu dumar dee Caaisho uun mooye dumar rag kale ay ugaba horreeyeen uu ahaa, mid carruur uba dhashayba aanay jirin, dee Maariya iyadoo gaar bay ahaydba, dee Khadiijadaas Khadiijo uun mooye. Arrinku waxaabuu ahaayo kaba mid ah waa tan oo xikmadan ku sugan axkaamtan ilaahay rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh shareecada inoogu soo dhiibay, qowlkii iyo ficilkii iyo taqriirkiiba inoogu caddaynayay. Wixii isaga kaba soo fulaanaa waaba tan hadal hadday tina wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxa, ficilkuna dee kaa waxaa shaygaa bannaanuun ama mashruuca ayuunbuu laba imanayay. Dadkii had iyo goorna in wixii markaa guryaha dhexdooda dhacayay oo kale raggii lama joogaanoo umuuraha ma ogaan karaan. Marka xikmadda waxaaba kaga mida katrat alaswaaj, axkaamta inta badan mucaasharada un mooye si kale aan laguma ogaan, ee dumarkii rasuulka ilaahay san maydhigiisiiyo waxyaalihii kuba tacalluqsanay inooguma soo naqliyeen naqlinta caynkaasa. Cayshana dee wax aad u badan oo jaanibka cid kastaba ay kaga mudan tahay ayay soo naqlisay, lagaba wariyo macnaa axkaamta mucaasharada iyo meelaha qarsoon iyo guryihii kaba dhacaysa ee dadkii aanay ama raggii soo naqlin karahayn, dee dumarkaas rasuulka ilaahay baa inoo soo naqliyo. Waxay kaba mid tahay xikamtii dee dumarkan badan rasuulka ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh khasaa'istiisii loogaba dhigay, bal taas bay kaba mid tahay. Kolley axaadiistuna way inoo soo noqon doontaa. Meel aan yar dhaafayo kolley Ibnu Abi Cadi waa taan saxay. Halkaas Ibnu Abi Cadi xadiidka uu kuba qabanayay taas ayaa markuu soo naqlinayay axaadiidan ama xadiidkan kuba yimi weysada oo kale oo Muslim uu kaba soo naqlinaya idinka ayaa waxay ku sugan akhrajahu Muslimun min dariiqi Abi Xafsin can Caasimin can Abi lmutawakil canhu. Waa xadiidka ida ataa axadukum ahla uma araada an yacuuda falyatawada baynahuma wuduan. Waxaan uga jeedaa dee kolley waxyaalaha haddii akhdaadan madbacada in layska ogaado. Kolley waa haysaan baan filaya. Waa baabkan iminka casharka ku soo bilownay xadiidkii koobaadun markuu dee dhowr sadar uu sharxay xadiidka. Haddaba Muslim uu yihi Muslim wuxuu ka soo saaray min dariiqi Abi Xafsin, abidu ziyaado weeye. Haddaad markaa hore lahaa halkaa abiiba kaba dhacday, halkan abidu ma jirto. Xafsuna waa nin aynu kitaabkaba ku soo marro, Xafs ibnu Khiyaad laba idhaaho oo dee qaadina ah, habeen dhoweydna aan soo haynay isagii inankiisa Cumarba. Bal markaa min dariiqi Abi Xafsin dee Muslimna waa u laabmi kartaano halkaasay kuba sugantahe. Waa sawaabku in la yidhaho min dariiqi Xafsin can Caasimin can Abilmutawakili canhu, oo markaa abidaas baan jirin baan leeya iyadana taas saxda. Baabu ghasli lmadyi waalwuduu'i minhu. Baabu ghaslilmadyi wuxuu u baabaysan yahay bal Baabu qaslilmadyi, madyiga maydhitaankiisii la maydhayey, oo dee waxaa laga maydhayaa meeshii dee intii uu gaadhay, iyo walwuduu'i weysaysigii, minhu ay min almadyi, madyigaa lagaba weysaysanayey, ama minhu bisababi iyo min ajlihi loo weysaysanayay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley xadiid aynu hore usoo marray ayuu inoo keeni doonaa malaa kitaabulcilmi iyo kolley malaa weysayo. Waxaana waa adigu biyo yaroo dee cad oo aada u khafiif ahoo, laakiin dee marka la eego haddii laba taabto lasij ah, macnaa iskuba dhegay oo wixii dee aad aragto inaanu dee wixii yar dareerbale ama lasijba oo markaa ruuxu ama uu haweene laba ciyaaraya ama uu jimaaciyo waxaa xusuusto ama umuuraha ku hamiyo sooba baxa, kolkolna aan laba ogaan inaad soo bixitaankiisa aan la ogaan madigu kaa weeye. Haddaba balkaasi hore inuu soo marro halkii weysada in laga weysaysanayo weysada jabinayanu ku soo maray, bal kii weeyaan oo maydhitaankii isaga la maydhayay halkii uu gaadhay lagaba maydhayay iyo weysadii lagaba weysaysanayay, taas buu baabkeedii yahay. Laakiin aanu maydhi waajibinayna, kitaabulqusli baan ku jirnaaye, maydhi uu waajibinaya aanu jirin. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Zaa'idatu can Abi Xasiinin can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin qaala anahu qaal. Bal sanad kolley waa rijaashii kutubta lixda ah ee hiqaada ahayd ama aimada ahayd intooduba. Abulwaliid Atayaalisi baa la yidhaha, Hishaam bnu Cabdilmalik, horeynuu soo aragnay. Zaa'idana waa nin isaguna atbaacu taabiciintii oo aada u itqaan badnaa, Zaa'id bnu Qudaama laba yidhaaho, oo dee nin hiqa ah oo habti oo sunni ahaa Zaa'id bnu Qudaama. Kutubta lixda aba rijaashiisa. Abu Xasiinkana can Abi Xasiin, xaadu way fadxisan tahay, kolleyna waa idiin xarakaysan tahay, xarakadaasna waa sawaabo. Dee magacani markay noqoto kutubta waxaa aada u badan Xusein baa badan, xataa ninka magaciisa oo Cuthmaan ibnu Caasim ibnu Xusein, awowgii waa Xusein, xataa waa magacaisay u badnaayeen, laakiin ninkan oo taabiciya ayaa kunyadiisu ay tahay Abuxasiin, xaadu way fadxisan tahay. Labada saxiixna waxa Abuxasiin la yidhaha isagu baaba jira, waftax Abaa Xasiinin ay Cuthmaana sida u Ciraaqi lahaaba, oo dee Abaa Xasiin fatxi waa Cuthmaan ninka laba yidhaaheen. Can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asulami waa ninkii muqriga ahaa, Abu Cabdiraxmaan Asulami. Can Caliyin qaala wuxuu uhi Cali bnu Abi Aalib: kuntu waxaan rajula, nin baan ahaa madaan madyi badan, taas baa igu badnayd, madyiga iguba badnaa. Fa amartu waxaan amray rajula nin, kolay ninkani Miqdaad ibnulaswad weeye, sidaynu horeba u soo maray. Waxaana inoo horeysay dee baabu man istaxya fa amara hayrahu bisu'aal, iyadna kitaabulcilmi oo kasii horeeyay waa baab uu soo dhigto, waaba dee waxa weeyaan taasna waan kuba soo maro uu xishooday, laakiin dee cilmi iyo waxbuu uba baahan yahayoo deetuu cid kale weydiiyey, cid buu amray, waa Miqdaad. Riwaayana waxa kuba timi Camaar inay ahayd kolley, waxaana laguba jamcinaya uun way wada fadhiyeenoo isagaa arrinkan u sheegtay dhibtan haysata, oo sida riwaayo kuba timi marka waxaani wuu kuba badnaa, haddana markuu arkaba uu maydhan jiray, weliba markay waqti jiilaal oo dhulku qabow inuu noqoto, dee biyahan qabow ee ku maydhanayaa dhiibi jiro, dhabarkiisii baa dildilaacayba. Markaasuu iyaga yidhi bal markaa arrinkaa rasuulka Ilaahay weydiiyo, walow labadooda wada faray, Miqdaad baa weydiiye. Fa amartu rajulan an yasala nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu weydiiyo. Muxuu taas u yidhi? Waa limakaani ibnati, dee waa Faadimo, rasuulka Ilaahay inantiisii ahayd buu qabaa, isagu wuu xishoonayaa markaa jaanibka inuu umuurahan dee rasuulka Ilahi agtiisii kaba yidhaaho, waa inantiisa, waa rasuulka Ilahi intiisa makaankeedi iyo dee makaankiisa dee ay tahay inay oridiisii tahayba. Fa sa'ala, ninkii baa weydiiyey isaguna, laakiin waa xaadir, waa jooga. Fa qaala wuxuu yidhi isagoo saa'ilkii la hadlaya: tawada, weysayso, waqsil maydh, dakaraka, dakarkaaga maydh. Oo halkii qaslulmadyi iyo weysadii, oo tawada weysayso, oo haddii madyi ay kaa timaado ka weysayso, waqsil maydhna dakaraka, dakarkaaga, oo waxa weeyaan dakarkaaga maydh. Weysaysadu kolley halkii baab aynu soo maray oo uu u dhigtay man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayn ayaynu kuba soo maray. Dee waxaan soo baxay uun wujuubkin uu weyse waajibinaya oo wujuub muwasaco marka salaad loo kacayay waajib ku noqone, laakiin waa wixii dee ay kaba ratimaysay weyjadu ay kaba ratimayso, markaa taas waa nawaaqidii weysada. Laakiin bimujaradihi markaaba laazim uguma aha ruuxu inuu degdego ee hadhowba dee uu baahanaya markuu salaad uba kacayo, waa sidaan waxyaalihii kale nawaaqidahaba kuba soo baray. Haddaba weysayso, dakarkaagana maydh, taas baa rasuulka ilaah yidhi.
Bal arrin uu halkan sheekhu dhiganayo wuxuu leeyahay Bukhaari malaa nuskhooyinkiisa guud ahaan waxaa dhacay iyadoo san walowowdu ay dee la isugu cadfay xagga hadalka ay ku horeyso weysadu, tawada waqsil dakaraka, oo ah amarkii weysada la is amrayay inuu ka horeeyo maydhitaankii dakarka la maydhayay, walow wowdu aanay tartiib keenayn. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay cumdo waxaa dhacay, cumdahan had iyo goor waxa umuura kaba ishaaraana waa cumdatulaxkaamkan aan garanayno cumdo, laakiin waxaa dhacay isagoo imika malaa in kala bedelo iqsil dakaraka watawada, oo waxa weeye Bukhaarina uba tiriya, laakiin wuxuu leeyahay macnuhu waa mid keliya, wowdu tartiib ma faa'iideynaysa, laakiin Bukhaari sidii dhacday tanba weeyaan. Taa kale oo riwaayadda Ismaaciili buu kaba dhigay. Bal xadiidka markaa maxaa inoogu sugan? Horta mid weeye waataynu soo ogaano madigu inuu weysadii burinayo, waa nawaaqida buu kaga mid yahay. Xagga maydhitaankan bal waxa weeyaan laba maydhayana dee waxa weeye aimada kolley waxaabay barhkood dee halkan raajax yeelan ama ay xadiidka u daliishadeen kol haddii la yidhi maydhuun kaadidii iyo wixii inaanu laba mid ahayn istijmaar uu isaga ruuxa bedel uu ka noqonayo biyo in lagu maydho, haddii dhagax ama wax la mida oo wixii suulinaya layskagaba masaxo in lagu kaaftoomi jiray kaadida, inaan halkan lagu kaaftoomayne ay tahay in la maydho. Kolley waana sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo ay halkan lafdigan kaba qaateen. Nawowina kutubtiisa sharxa Muslim waa siduu horreysay ku saxiix yeelo, walow marka la eego kutubtiisa kale uu leeyahay maya jaa-is weeye istijmaar iyo waxyaalahaasba in lalaba yimaada. Marka taasi iyadu waa mid. Xagga kale marka la eego maydhiga, in kol haddii waxaan la maydhaya ay tahay dee madigii sooba baxay, taasna maxay keenaysaa oo kale? Dee dakarkii oo dhan in loo maydho inaan loo baahnayn, kol hadduu sii kaadidii oo kale shaygan khaarijkii uu yahay waxa waajibinaya imika marka la eego maydhiga waajib maaha in intii laba dhaafay, dee intii madigii waaba la maydhi, laakiin intaa wax dhaafsan miyaa la maydhi karaa? Aimada qaarkood lafdigan qaqsil dakaraka iyagoo eegaya ayay leeyihin dakarkiiba waa la wada maydhaya, barhkood ha kuba cileeyeen. Maydhitaankan la maydhaya wuxuu keenayaa bal markaa taqalus oo kale isagii oo bal maalan hadduu intishaar jiray intishaarkii meeshii kaba baxo ay wixii soo baxayay meeshii ka joogsatoy go'dabe, bal waxa weeye iyadiina in la maydho xadiidka way nooguma sugantay dakarkii in laba maydho. Wowda haddaan nidhi tartiib ma faa'iideynayso, miyay imika halkan la odhan karaa kol hadday labadii xaalaba isku mid yihiin ruuxu isagoo dee weysaystay buu dib marka dambe dakarkiisii u maydhi karaa, taasi way u bannaan tahay oo kale. Iyada ciddii tidhi dee man masa dakara falyatawada xadiidkii qaatay oo waa akharu ahlilcilmi oo dee dakarka taabashadiisu weyse uu burinaya, istijadoo laga dambaysiiyey weysadii haddaanu xal kale taa u helin haa dee way burinaysaa, weysadiisii way burinaysaa. Laakiin qolooyin kale dakar taabashadii iyada weyse ma burinayso, haddii intuu weysada horreysiiyo tan oo kale uu maydho oo kale, iyada dee kol haddaanay naaqidu arkayn masu dakar waa suurtagal. Laakiin midbaa qolooyin kalena agtooda ay suurtagal tahay hadduu ruuxu isagoo dee tan waabu iloobay inuu istijo u baahnaa, dee halkan baan kaba sii qaadane, istijo u baahnaa waabuu iska iloobay, waa weysaystay, markaasuu tii xusuustay oo kale. Bal haddii ay noqoto weysadiisii hadduu shay xaa'ila isagoon gacantii taaban oon ku taaban dee mubaasharatan iyo aan u taaban shay xaa'ila korkii uu kuba maydho wixii iskagaba suuliyo, taasoo kale dee naqdigii ma jiro oo imika waa ruuxu mara korkeeda hadduu dakarkiisi ka taabtayna naqdi muu jirine, bal taasna waa suurtagalba oo dee waxuu suurtagelaya. Laakiin bal waxaan leenahay arrinkani tartiib ma faa'iideynayo, labada macnona jawaaskeed umuurahaasay ku kala xidhnaanayaan, khaasatan haddii la dambaysiinayo ay markaa qasriga uu kaba dambeeyo. Bal taas umuuro kaleo kala duwana xadiidka way noogu sugantah, laakiin barh baynu soo maray. Ruuxu hadduu fatwo doonayo inuu cid kaleba u dirto, haddii khaasatan wixii uu kaba xishoonayo oo kale, bal taas oo kale halkaasay culimmadu kaba ratibeen. Ruuxii wakiilkii muwakilkii oo jooga ruuxii wakiilka san muxaamiga oo kale, qoladan dee afukayaasha, miyuu dacwadii iyo waxyaalaha isagu kii oogaya noqonaya? Dee imaka waa tan suurtagalo, dee kol hadduu wakiishay waa taas ay leeyihin dee halkanba ruuxii saa'ilka kol hadduu joogo ee arrintan lahaa cid kale uu wakiishay oo ciddii kale ay fatwadii dalbayso, kii isagu markaa wakiilka iyadoo muwakilkii joogo dacwadii waa oogi karaaba, ay bal maalan halkan kaba soo qaateen. Dee waxaa kaloo kuba sugan adabka isticmaalkeedii oo khaasatan xididka oo kale iyo umuuraha caynkaasa sayn hore u soo maray agtoodii aan lagu soo hadal qaadin. Baabu man tadayaba uma iqtasala wabaqiya atharu diib.
Haadakani baabu bayaani maa man tadayaba, wuxuu u baabaysan yahay bal caddayntii iyo bal xukumkii ruuxii intuu diib marsaday, uma iqtasala maydhay, wa baqiya uu hadhay atharu diibi, diibka raadkiisa. Oo macnaa ruuxii hadduu intuu diib marsado dabadeed uu maydho, atharkii diibkuna uu hadho, maxaa arrintaa xukumkeedu tahay? Laba jaanib baabay noqon. Jaanib waa tii ixraamkaynu soo marro, istidaamadii dee waataan xadiidkii hore kii unbuu inoo soo celinaya aan jawaas nidhi. Arrin kale ay imanayso, diibkani hadduu jurmi leeyahay oo uu sii marsaday saamiskiiyo waxaas, markuu marsaday dabadeed buu maydhay, eeg markaa jurmigiisii waa baaqiba. Maydhigaasoo kale inay shay xaa'ilaa jiro oo imaka jirhkii ama timihii kaba sarreeye, maxaa xukunkeed noqonaya? Oo taas maydhigaasi miyuu u hagaagaya mise maugu ansaxaya? Oo walow jurmigaasi uu jiro, kol haddii biyii ay basharadii iyo wixii ka hooseeyey ay hagaag u gaadhayaan, waa iyadna masalo kaleo halkan kitaabulqusli iyada inooguma jiraysa, sa Ibnu Rajab isagu sharaxiisa oo halkan yidhaha taas baaba maqsuuda oon labadaba eegi doono. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Abu Cawaanata, Abu Nucmaan waa Maxamed Alfadl Suduusi caarim. Xadaana Abu Cawaanata can Ibraahim bni Moxamed ibni Muntashir can abiihi qaala anahu qaal, labadoodaba waa ti markii dhaweyd waa xadiidkoodii un. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Muntashir: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha, fadakartu laha waxaan u sheegay. Dee wuxuu weydiiyey ruuxa muxrimka ah bal hadduu diib marsaday, waxa weeyaan isagu intuu diib marsaday dee uu diibkaasi baaqi ku yihi, hadalkan Ibnu Cumare su-aashu weydiiyey. Fadakartu markay tidhi waa bannaan tahay ayuu fadakartu laha waxaan u sheegay qowla bni Cumara, inuu Cumar qowlkiisii uu yidhi: maa uxibu ma jecli an usbaxa inaan waa bariisto muxriman xaalanay anoo muxrima oo andakhu aan dareerayo uu iga da'ayo ama iga daadanayo diiban diib ahaan aan dareerayo, wax diibi dee uu jirkaygii intuu ku yaalo ama diibkaasi urtiisii haba laga uriyo, waa isla midun, jurmi haba lahaadase laftigu keenayo, isagii hadduu qoyan yahayna ka dareerayo oo kale, hadduu engegan yahayna dee wax ka soo gogo ayaan diibkii kaba mid ah, anigu taa ma jecli. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: ana anigaa dayabtu gacantayda ugu mariyey oo waxan diibka Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam madaxiiyo garhkiibay u marisay shay diiba oo dhala midab leh, jurmi leh. Uma daafa fii nisaa'i, waa halkan maydhitaankii, wuxuu ku wareegay markaa dumarkiisii oo uu ku wareegay. Uma asbaxa muxriman, maydhidii nooguma sugnay. Xaggee markaa xadiidku dalaalo ugaba noqonaya? Dee waxaan garanaynaa kol haddii uu ruux dee shaksigii muslimka haweenaydiisii la kulmay maydhi inuu imanayo, oo waa halkan maydhi baa ka laazimaya la kulankan iyo jimaacii ka laazimaya, mulaasamada qusli ka laazimaya dawaafkii. Lafdigii xadiidkaba yaana inooguma sugnaaninbe ayuu sheekhu tarjamada u dhigtay oo uu daliishanaya oo maxalkii halkan wey. Uma daafa fii nisaa'i waxa weeye deeto markaasuu maydhay, maydhigii dabadeedna uma asbaxa muxriman, wuxuu noqday waa bariistay xaliyo isagoo muxrima. Bal markaa xadiid kalena uu inoo soo soco biidni illaahi tacaala, oo isagana xadiid Caaisho ah. Horta mid weeyaanoo istidaamatu diib waana ta xaj inooguma iman doonta. Waa jirtaa khilaaf dee saa Ibnu Cumar iyo aabihii iyo dad oo iyagu taa diidi jiray, laakiin axaadiidii rasuulka ilaahi inoogaba sugnayd ayaa ahayd qabla ixraamihi inuu diib marsaday, waliba diib jurmi lahoo markii dambena bacda ixraamihi muddo waxa weeye lagaba dareemayo ama lagaba arkayey markaa aharkiisii. Markaa shay jaa-isa weeye istidaamatu diibna ba'si kuma sugna, khaasatanna kan aan ka hadlayna istidaamatu diib waa waxa weeye markay noqoto dee jirhkii ay noqoto weeye. Dharkii waxaa la arkaa inuu kaba dunaado, dee waa masale inoo dambayso. Marka hore hadduu udgoonkii marsaduu dharkii leeyahay waa sax, oo waa uu saa isagoo ku xidhan dharkaa uu ixraamtee, laakiin dharkii hadduu iskaba dhigo diibkiina kuba yaalo oo ama urtiisii ay leedahay dib u xidho, ruux imanka bilaabo xidhan ayuu noqonaya, oo taasi arrintii bay ka dunaanaysaa oo jirkii la mid ma aha. Waayo markuu suulo imanka marka dambe uu dib u gashanayo, hadduu diibka aathaartiisi ay jirto, diib uu imanka isticmaalayo xidhan ayuu noqonayaayo dee waxaa meeshiibaa imanaysa yaanu xidhanin wixii diibka lahaa, laakiin waa wixii jirka ka rasuulka Ilaahay ka hadlaysayna waa kaa madaxiisunbaabuu ahaa. Bal taasi iyadu waa mid. Arrinka kale jiraana waxa weeye oo ta kaleen lena markaa taasi way bannaantahay. Lafdigan halkuu uma iqtasalada halkuu ka soo qaadanayaana waa mulaasamadan dawaafka ama jimaaca uu ka dhalanaya maydhi uu kaba dhalanayo.
Taas hataa haddii aanay ahaynba oo ruuxu muxrim yahay, sunnayaashiisii bay kaba mid ahayd uu markuu ixraamanayo inuu maydho, oo iyadna halkaa maydho waa imanaya isagoo dee udgoon marsaday, maydhay, xataa jimacba yaanu jirin oo aharkii deebuu kuba hadhay, taasna way imanaysaa. Arrinka kale aan sheegayeenoo waa kan Ibnu Rajab soo qaaday raximah llahu tacaala, oo ah waxaa jurmiga leh ee diibka ah hadduu jidhkiisii ama madaxiisiibaaba leh, biyihii marka uu ku maydhanayo biyihii way gaadhayaanoo shay maanico oo meesha wixii ka hooseeyey jirhkii ka manceeyay inay biyuhu gaadhaan maaha, waa wax biyuhu ay dhaafi karaan. Marka taasoo kale xataa jurmiba haba jire, kol haddii aanay basharadii ka hooseysay iyo timi ka hooseysay biyihii ay gaadhi karaan, diibka caynkaaseen isaga dee shamacoo kale maaha, rinji oo kale meeshii ku dhegaye maaha, iyada maydhigii inuu kuba ansaxayo oo maydhigii taasna uu kuba ansaxayo, oo bal maalan ruuxi haddii uu maydho taa maydhigi kuba ansaxayo iyadoo jurmigaasiba jiro. Bal tanna iyadana waa xadiidka waxaan ama kaba qaadanayno inooguba sugan. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Alxakamu can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat: kaanii waaba anigoo anduru imika arkay, waa say u xusuusantahay, imika eegayo arkaya, ilaa wabiisi diibi, miskina wuu ahaaye diibka dhalaalkiisii oo fii mafriqi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, halkaa rasuulka ilaahay madaxiisa kala barhkooda, waa halkaa timaa laga kala rogo, marka la kala rogayo kuba sugan, walxaal huwa muxrimun, macnaa isagoo muxrima ayaa diibkii baaqi ku ahaa, maydhay ayaanu suurin. Markaasay leedahay imikaabad moodaa say u xusuusan tahay inay u iloobin imika inaan arkayaba dhalaalkii diibkaas oo rasuulka ilaahay mafriqiisa kuba sugan. Xadiidka wuxuu kii hore inooguma sugnaan baa inooguma sugan xagga istidaamada diibka, jaanibkaasunbaaba inooguma sugan. Arrinta kale xadiidka hore inooguma suganna in waxaaba weeye dee saxaabada way tan maaha meelo kaleba oo ahayd Caaishaabay dee weliba arrin kuba badan oo inay radinta barhkood barhka kale iyagoo laakiin daliil ay hayaan uu jiro ay iskuba radiyeen, maaha hawe iyo tashahi iyo ruuxan isku khilaafuun ee waa iyagoo barhka kale kuba radiyayay daliil ay adeegsanayaan iyo daliil oo kale. Caaishana arrinkan aad buu uguba badayo, bal taasi waxay keentay in aimada qaarkood, waxaan filaya waa akthar min imaam, maaha imaam keliya, akthar min imaam, inay kutub dejiyeen ay kaga hadlayaan Caaisha istidraakaadkeedii iyo ruduudeedii caynkaadeed. Waxaa kaba mida kitaab madbuuca, dabacaadba la madbuuceeyo, uu Sarkashileeyo, walow kitaab ka horreeya jiro, Alijaaba fii ma stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba cunwaankiisu yahayo, welibana amhilo kale ay kitaabka iyo meelo kaleo waxyaalihii uu soo qaadanaye ay inooguba imanayso. Bal taas iyada way inooguba sugan tahay. Dee bal markaas arrinka kale muhimkeed marka hore sheegnayna waxyaalahan eeg dadkii kale waa umuuro kolkol dee dadka badankooda raggii kaba qarsoomi kara. Waa tan iyadii ka warayso, iyadaa gacanteeda ugu marisay, diibkiibay uguba marisay. Iyagaa raggii ama Ibnu Cumar iyo amhaasho taa waxaa laga yaabaa umuurtaa inaanay ka warheli karahayn. Marka in rasuulka ilahi aswaajtiisii waxay dee waxyaalo badan oo raggu aanay oo afaadishii saxaabadu aanay ogaan karin bay ay ogaanayeen oo ay noo soo naqliyeenoo waa taa aan leenahay xikmadan kathratu zawjaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam xikamteeda ayay kaba mid tahay. Xadiidkan kalena waa taa iyada waxa weeye qisadu waaba iska mid keliya aan leenahay, ama haddii aanay qisadu mid keliya noqono kolley sunantii ixraamka ayaa maydhiyahay, labadaba markaa macnihii tarjamadu way noogu sugayin. Baabu takhliili shacar, timaha takhliilinteeda waa timihoo la kala bixbixiyo, faraha laga dhexgeliyo si ay biyuhu hagaag hor u gaadhaan, oo iyadoo inta la kala bixbixiyo gacmihii qoyan ama farihii qoyan saynu soo marnay la dhexgeliyo si ay biyuhu u gaadhaan guntoodii, bal taas buu baabkeedii yahay. Xataa idaa danna marka uu maleeyo shakhsigu annahu qad arwaa inuu cokiyey basharatahu jirhkiisii ka hooseeyey timaa, afaada caleyhi markaa biyaha uu ku shubayo caleyhi cala shacar. Kale xadiid aynu hore uba soo maray uun, ficilkana rasuulka ilaahay uu sameeyeyna waxaan soo ogaanay, bal laakiin dee waa fawaaidii xadiidka unbuu kolba qayb ka mida tarjamo iyo wixii aan kaba qaadinay axkaam ahaabuu usoo dhiganaya, oo ruuxu markuu u maleeyo inuu basharadiisii arwaana waa min alirwa weeye, cokiyey uu bacnaa biyihii kaba dhargiyey, deetna haddana biyihii si ay hagaag ugu wada gaadhaan uu ku wada shubo timihii korkooda. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Rijaashan dhammaan waan soo wada aragnay, Cabdaanna magaciisa waan soo ogaanay. Qaala waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ida iqtasala marka uu maydho, min aljanaabati janaabada uu ka maydho.
Macnaha sidan hore usoo maray waa idaa sharaca fi liqtisaali min aljanaaba, ama marka uu doono inuu janaabada ka maydho, waa tan tafsiilkeedii, qasala yadayhi, labadiisa kaf ayuu maydhi jiray. Watawada'a, waa weysaysanayey, wuduu'ahu lisalaati, weysadii uu salaada weysaysanayey oo kale ayuu weysaysanayey. Uma iqtasala, markuu acdaadii weysada dhammeeyo ayuu maydhanayay. Uma yukhalilu, laakiin dee iqtisaalkii jidhka intiisii kale baabay tani bayaan u tahay, ee maaha intuu maydhay dabadeed inuu tan samaynaye. Uma yukhalilu biyadihi, wuxuu gacantiisa uu dhex gelinayay oo uu ku kala bixbixinayo, ku kala furfuraya shacarahu, timihiisa. Taasna waa tayn soo marray, intuu gacmaha biyo ku qaato farihiisii oo qoyan ama biyihii leh inuu dhex gelinayo timihiisii badnaa. Xataa idaa danna, marka uu u maleeyo, annahu qad arwaa, inuu cokiyey, basharatahu, waa jirkii khaasatan ka hooseeya timaa, ayuu afaada caleyhi, ay cala shacar, timihii buu dib ugu shubayey, almaa, biyaha, alaaa maraatin, saddex goor, uu saddex goor labadiisa gacmood ugu soo qaaday biyi. Uma qasala, waa maydhayey, saa'ira jasadihi, jirhkiisa inta kale ayuu maydhayay. Waa jidhka wixii uba harhsanaa dee qaybtaa waa maydhay, ayuu maydhayay. Xadiidka hore inuu soo maray, kolle xadiid kalena waa inoo soo socdaayo la arko lafdadan imika uma qasala saa'ira jasadi inay dee marka la eego xadiidka dambe uu tarjamada kale u dhigan doono lafdadani ay kaga ansabsanayd ama xagga daliil ahaan iyo istidlaal ahaan ay ugaba dhoweyd lafdiga kaa inooguba imanayo, markaasaan isla eegi doonaa. Wa qaalat, waxay tihi Caaisha, waana sanadkii hore uun, kuntu waxaana aqtasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, weel keliya ayaanu ka wada maydhan jirnay. Naqrifu minhu ay naqtarifu weeyaan, oo macnaa waanu ka darsanaynay, weliba gacmahooday gelinayeenoo jamiican xaalanay annagoo dhan, oo dee adigu way u kala horreynayeen, kolba mid baa u horreynayay, gacmahoodaa ku kulmayay. Waa umuur aynu hawla horeba soo marrayo, baabkii u dhigtay yudkhilu ljunubu yadahu fi tahuur, waa tii aynu kuba soo maray. Macnaha mar keliyay wada maydhanayeen, weelkaa keliyay ku wada maydhanayeen, faraqi kolba wax gacmahooda ku kulmayey, kolba mid baa dee isagu u horeynayay, ka kalena waa uga dambeynayay uun. Baabu man tawada'a fi ljanaabati uma gasala saa'ira jasadihi walam yucid gasla mawaadici lwuduu'i maratan ukhra. Kani wuxuu baabu man, bal wuxuu u baabaysanyay dikru man shaksi ama cid sheegitaankeed tawada'a weysaysay fi ljanaabati, markii uu dee fii qasli janaaba, janaaba doonaya inuu ka maydho weysayso, weysadii horreysiiyey, uma bacdiyeed khasala maydhay saa'ira jasadi, jirhkiisa intii kale, waa xubnihii weysadee uu markii hore maydhay ma aha, waa wixii kaleen xubnaha ahayn maydhay. Walam yucid, aan soo celin, gasla mawaadic lwuduu'i, weysada meelaheedii maydhitaankeedii aan dib ugu soo celin, maratan ukhraa, mar kale. Waatana bale waa masalo uu sheekhu raximah llahu tacaala xadiidkan Maymuuna inooga soo saari doono. Xadiidkii Caaishana kolley way inooguba sugnaydeen kaba soo baxnay. Labada xadiidna waa axaadiis aynu hore usoo marray un. Xadiidkan Maymuunana waa ka u badan oo dee mala sagaal goor in ka badan buu inahan aynu soconnay nagu soo celceliyey, isagoo uun kolba tarjamo gaara usoo dhiganaya, welibana intan kuma dhamma ee haddana waa soo celin doonaa uun. Inoo weli meelihii baan kuba jirnaa, dee halkii dee uu sheekhu 10-ka ku dhawaayo halkan uu kusoo aroorinayay. Marka wuxuu baabka uu baabaysaa ma cunwaanku yahay ruuxii dee wata aynu soo maray oo inay jidaysan tahay, sunnana ay tahay in la weysaysto qabla alghasli, walow dee waxa weeyaan haddii uu weyse qabay wey, haddaanu weyse qabinna dee weysadiisii kale waa ku kaaftoomi karaayo, dee waaba weysadii waajibkahayd bay u noqonaysaa. Haddaba intuu markaa weysaysanayo dee inay weysadii baa ka horeysa maydhigii, waa tan markii dambe uu dib jirkii u maydhayay, weysadii xubnihii uu maydhay sida wejigii iyo labadii gacmood iyo labadii lugood iyo maydhigii hore ku daayay, jirka intiisii kalunbuu maydhay, dib ugumuu soo celin inuu gacmihii iyo wejigii iyo maydho, uu la maydho jirkan uu maydhayo. Bal taas miyay waxa weeyaan ma laazim bay ku tahay ruuxii inuu kol intuu weysaysto oo dee markaa weysadiisii isagoo horreysiiyey haddana maydhigii dib usoo wada celiyo acdaadii oo dhan wada maydho, mise waa ku kaaftoomi karaa weeyaan xubnihii hore uu maydhu weysahaan u maydhay, maydhigiina iyagaa u noqonaye jidhka intii kale ayuunbaa u maydhayaa, intaasaa ka gudaysa uu kuma kaaftoomi karaa? Waata xadiidkan bal markaa imika uu soo qaatay ayuu wuxuu leeyahy waa lagu kaaftoomi karaa, intaasaa ku filaanaysa, waxba waajib kuma aha, laazimna kuma aha inuu xubnihii dib uba maydho. Bal markaa daliilkeedu muxuu yahay xadiidkan uu soo qaatay oo wuxuu yihi: Xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa qaala akhbarana Alacmash. Haddii aan xadiidka duruqda ama riwaayaadka 10-ka ku dhowo inoo soo arooriyey halkanee weliba in yarun ay noo dambayso aan eegno, xadiidku Acmash buu isugu imanaya. Oo Acmash waxaa ka horreeya laakiin isbedbedelaya oo qolooyin kala duwan ayuu inta ka horreysay kaba dhigaya Acmashiya. Waxaa ka dambeeya waa xadiidkan Maymuuna. Can Saalimin can Kuraybin mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat anaha qaalat: wadaca uu dhigay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Dee kolley waa loo dhigay iyadaa u diyaarisay saan laftii hore kuba soo maree. Waduu'a aljanaabati, weysada janaabada weysadeedii, waa biyihii kuba weysaysanayay janaabaan ugaba weysaysanayo agtiisii sooba dhigtay. Fa akfaa, waa foororiyeyoo biyamiinihi midigtiisii ayuu isagoo dee midigtiisii waalkii ku qabanaya wey calaa shimaali bidixdiisii, oo dee muu wada gembiyeyne, gacan uu soo janjeeriyey si uu bidixdiisa biyii uguba shubo. Maratayni, laba goor, uu alaaan oo saddex goor buu adigu maydhay labadii kaf. Uma qasala, intaa dabadeed ayuu wuxuu maydhay farjahu, farjigiisiibuu maydhay, waa dee isagoo wixii bal dee ka suulinaya maa caliqa bih. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay yadow gacantiisii bilardi aw ilxaydi ama gidaarkii, oo gacantiibuu dhulkiisaa ugu masaxay ama gidaarkii, maratayn aw alaaan. Kole shakuna Acmash waataan nidhi. Uma madmada, uu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, waqasala, wuu maydhay weja wa diraacayh, wejigiisiyo labadii diraac. Uma afaada calaa ra'si ilmaa. Waataan nidhi axaadiisan ama ka Caasho ha noqoto ama ka Maymuune, walow kaa Caaisho weysadii salaada oo dee ay noqonayso wixii la maydhayna waa la maydhay, wixii la masaxayna waa la masaxay, laakiin tafsiil ahaan xagga masxuraas kumay soo aroorin weysadani, oo dee waxaaba malaa hoos gashay un maydhitaankii la maydhaye. Uma afaada calaa ra'si ilmaa, uma qasala jasadahu. Eeg, markuu madaxiisii ku shubay ayuu qasala maydhay jasadahu, jirhkiisiibuu maydhay. Uma tanaxaa, waa durkayoo faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay. Qaalat, waxay tidhi, waxaa odhanaysaa Maymuuna: faataytu, waxaan ula imi bikhirqatin, maro ama tuwaal baan u keenay si uu isaga masaxo, isugu masaxo. Falam yuridhaa, muu doonin. Fajacala, wuxuu gudagalay yanfudu biyadih, inuu gacmihiisii saa biyi uga daadinayo ama saas ugaba saydhayo uun, taas muu bilaabay. Ee iyada maradii tuwaalkii ama khirqadii igamuu qaadan si uu jirhkiisa qoyaankan ugaga baabiyo ama ugagaba masaxo. Xadiidka kolley dee in badan baa laqbadiisu inoogu badnaataynu soo maray. Ee maxaa cunwaankii tarjamada haddaan eegno, weyse way nooguba sugan tahay, jirhkii maydhitaankiisiina waxay nooguba sugan uma qasala jasadahu, jirhkiisiibuu maydhay. Lafdigan markaan eegno jasadahuna, dee inay jirhkii oo dhan ayaa lafdiga cumuumkiisa soo gelayaboo meelihii weysadna ay kaba mid yihiin, jirhka intiisii kalena ay tahay. Marka lafdigii ahaa walam yucid gasla mawaadic alwuduu'i maratan ukhra mutadaabiq ma aha. Waxaa kaga ansabsayn sidaan sheegaynayba lafdigaa hore xadiidka Caaisha, uma gasala saa'ira jasadih. Lafdiga saa'irna luqada Carbeed walow ay jamiicna barhkood soo naqliyeen, laakiin waa luqad daciifay kaba dhigan ama laga mudan yahay. Saa'ir wuxuu yimaadaa bimacna albaaqi, oo marka haddaan taa nidhaahno jidhka intii hadhsanayd iyo intii baaqiga ahayd buu maydhay, iyada xadiidkaas haddii halkan ay tahay maka dee kaasaaba xukumka aan kaba qaadan lahaynoo inaanu ruuxu u baahnayn waxba mawaadic alwuduu inuu soo celiyo. Maydhigii hore uu maydhayna janaabadiina dee labadii xadadba uu kaba koryeelaya acdaada intii kale u harsanaydna waa kan maydhay, bal taasba weeye. Laakiin halkan uma khasala jasadahu iyada taas kuma sugna. Saa daraaddeed bay kolley a'immadu jawaabo dhowra bay leeyihiinba, oo waxa weeye barhkood baa wuxuu kaga jawaabeen oo ay halkan ay yidhaaheen walow arrinku uu kaa yahay, laakiin markaan curfiga iyo qariinadii xaalka eegno taasaa inoo khaas yeelayso meelihii weysada kaba saaraysa, waa Ibnulmunayir qowlkiisii. Barhkood baa waxay iyagu yidhaaheen uma qasala jasadahu wuxuu ku caddaynayaa riwaayadaa horu kuba fasirayaa tan oo uu leeyahay uma qasala jasadahu waxaa loogaba jeedaa uma qasala saa'ira jasadi. Labadan xadiidka Caaisha sida kuba timi waa barhkoodna siday iyagu yidhaaheenba, oo lafdigii jasad kol hadduu acdaadii badankao dhan wada shamlinayo, halkan saa'irkii baan kuba xambaaraynaa, lafdigu yaanu kaaba ahaaninbe. Bal adigu markaa waxay noqonaysaa un kolley cibaaradan ah uma tanaxa faqasala rijlayhi, waxaanu labadii lugood maydhin intii hore, laakiin acdaadii waa maydhay, jidhkana ma raacin baaba inooguma sugan oo tan baa adiguba lagaba odhan karaa.
Inuu uga jeedo uma qasala jasadahu inay majaaz tahay oo jidhkii oo dhan aanay ahayn, oo waxayna tusaysaba cibaaradana uma tanaxa faqasala rijlay, waa ka labadii lugoodba oon markii hore aanu maydhinba imika dib uba maydhay, in loogaba jeedo in waxa weeye uun aanu dee acdaadii weysada u maydheen. Calaa kulli xaal waxaan leenahay lafdigaa hore waa kaasoo sariixa uma qasala saa'ira jasadi oo keenayaba acdaadii inaan laguba celin. Ruuxuna hadduu weyse ka horreysiinayo dee waa sana sunnii rasuulka Ilaahay ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh maydhiga, weyse dambena umaba baahna. Marka waxaa muhiima uun dee kolley niyaduna waa tan acmaasha kalaba socda. Haddii niyadiisu ay weyse uunu ay hayd oonu xadad koryeelkeediiyo rafca aljanaaba aanu markaa laba niyoon, dee waxay noqonaysaa weyse hadday u noqotay xadadkiibaa baaqi oo kolley waa u baahanaya inuu dib iyadii niyadii dee bal maalan rafca alxadath uguba maydho oo uu soo celiyo. Laakiin hadduu markaa hore uu acdaada maydhayo isagoo weysadii sii niyeysan, niyadiisuna ay noqoto rafca alxadathi, janaabada qasrigeediina uu niyeysan yahay, hordhacun hawma noqoto, xubnahana loo horreysiinaya sharafta ay ka leeyihiin intii kaleba ay kaba leeyihiin, dee khaasatan mawaadic alwuduu marka ay yihiin, oo niyadiisaa horreysiiyo uma baahna markaa inuu soo celiyo ee way ku filaanaysaa. Laakiin bal muhimka waxaan leenahay niyada ayaa kolley biikhtilaafi niya ayaa axkaamtu ay isbedbedeli karta. Hadduu qasl aljanaaba intuu wada niyooday acdaadii weysadun horreysiiyo, weysadna waxay hoosgelaysaa maydhiga, way u noqonaysaa. Laakiin haddii arrintu ay noqotay inuu niyo weyse unuu niyeysnaa, markii dambena uu xubnihii dib uba maydho, uu niyadii qasriga markan dambe laba yimi, dee markaa kolley xadadkii weynaabuu u baahan yahay inuu kaba maydho ayay noqonaysaayo. Bal waxaan leenahay ikhtilaafu niya ayaa meeshii soo gelayse. Waa kan lafdiga hore xadiidka Caaisha ayaana kaga daahirsan xadiidkan Maymuuna xukumkan uu sheekhu inoo dhigtay. Xagga marka la eego khirqa inuu qaatayna waa ti aan horeba u soo maray. Culimada qaarkood baa u daliishaday xadiidkaa hore inuu soo marro muu doonin iyo in tuwaaliya waxaa laysku masaxa karaaha ay tahay, laakiin waa ta aan lahayn waabay ulaba timi oo kolley la imaatinkan ay laba timi waa si ay horeba ugaba aragtay noqonaysaa. Karaahana taasi ma tilmaamayso, bal haba tilmaanto uun waxa weeyaan inaan la yidhaaho sunno maahayo taas istixbaab aan lagaba qaadane, laakiin arrinkii jawaas waa jiraayo. Waayo xaaladaa horeynu soo marray waa waaqicata xaal ba iyadoo ixtimaalaa suurtagala, khirqadan wax kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay u diidayaa suurtagala, inuu mutacajil haabaaba suurtagala, inaanu doonin baaba suurtagala, laakiin bal halkaa lagama qaadanayo karaahe, shay jaa-isa weeyo. Bal dee waxayna tusaysa waa kan rasuulka Ilaahay in haddii la leeyay maradan aada ismarinaysaa arrinkuna weyse ahaa ama adigu maydhi ahaa waajib oo cibaado uu ahaa, waaba tabaruc can ilcibaada kuba sugan oo si aad u daysato wixii cibaadadaada aathaartii cibaadadaada weeye baanay u habboonayn. Waa kan rasuulka Ilaahay gacmihiisiiba iskaga daadinaya, iskaba horgufayay, farqi umaba dhexeeyo. Bal markaa waxaan leenahay shay jaa-isa weeye, taasoo kale jaa-is weeye. Xaggana tan kalena waa wax jaa-isa. Lafti xadiid oo soo or iyadna meesha yimi oo ah gacmihiina waxa weeye ka yeelino walaa tanfuduu biha idinku fa inaha maraawixu shaydaana. Waa lafdigaasi waa xadiid daciif oo iyada aan umuurahan aan qaabilayn ama aan la soo baaldhigi karahaynbo. Bal kaa ahaa marka aad maydhataan ama weysaysataan farihiina saas iyo biyihiisa ah ugagaba daadina, waa maraawixdii shaydaanka, marwaaxadii shaydaanke. Alxadiid sugan ma xadiid daciifaan leenahay oo ictibaar meelahan ma laha. Baabun idaa dakara fi lmasjidi, masjidka dhexdiisii hadduu ku xusuusto annahu junubun inuu janaabaysan yahay, kharaja uu baxayaa kamaa huwa saa uu yahayo, walaa yatayamam ma tayamumayo. Macnaa ruuxii waa janaabaysan yahay, dee ruux janaabaysanna markaa masjidkii marka hore lubsigiisiiya waa kaa dee waa taa aynu soo marray, hadduu kaba gudbayo mooye, laakiin nagaadi uu ku nagaado dee in loo diidayo. Isagoo masjidkii fadhiyo janaabadii buu iloobo, wuxuu isxusuustay inaanu maydhan oo janaaba korkiisa ahayd. Wuxuu leeyahay waqtiga caynkaasa toosunbuu isaga baxayaaye, lama odhanayo inay kolley waad sii socotaa, masjidkii baad sii dhex maraysaa, intaasna waad janaabaysantahe, horta sii tayamum intaanad bixin lama odhanayo, eesaanin buu isagaba baxaya. Kolley arrinkanna wuxuu isagu kuba radiyayaa qolooyin sida Thawriya Isxaaq iyo lagaba soo naqliyey bacd almaalikiya, oo ruuxu hadduu dee masjidkiiba kuba ixtilaamo bixidna waa u baahan yahay, waa kaa sii dhex maraya inuu intaa sii tayamumo oo uu tayamumo. Dee mala maalikiyada haddii la yidhaaho iyagu waxa weeyaan un mala dee inagoo kale ama shaaficiye qolooyinka iyagu shardiyey turaab oo kale, dee wuxuu ku tayamumaa masjidkiiba ma jirtee, kuwan iyagu le jidaar baa lagu tayamaya ama dhagxan baa laguma tayamaya, ay taasi u suurtagelaysa sida maalikiyada.
Maqrib oo kale iyaba waxaad arkaysaa masaajidada qaarkood tiirarkan oo kale dhagax yaroo yaallo iska kuusado. Marka hore dee ruuxii aan oqooni waa qariibsanaya markaad arag. Waxay u dhigeenna kolkol way iska soo gelaya hadda masjidkii biyuu leeyahy, ruuxii waxaad aragtaa meel xanuunaysana kaagama muuqata ama nabar uu leeyo, intuu dhagaxa halka ayaa la qaato iska fadhiisto ayuunbuu gacmihiisadiyo wejiga marmarinayaa, salaadiina waa kuma tukanaya. Waa maalin dee waa dhagxa saasa maqrib iyo waa saas ay kuma baantay, khaasatan maalikiyada iyo dee waa arrin aad muddo kolkol inay falam tajidu maabay biyihina waa mutawafire inay kabadbadina ay kuma jirta ama tasaahul kale eh, laakiin waxyaala saasaa jiro mala dee qolooyinkaasay u suurtagelaysay. Muhimku sheekhu muxuu leeyahy? Waad xusuusatay ama waad ku ixtilaamtay, aayar baxuunu iska soo maydho, wax kaloo korkaagii ma jirto. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaana Cusmaan bnu Cumara qaala akhbarana Yunusu can Zuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Cusmaan ibni Cumar ibnu Faris waa nin reer Basra, asalkiisu reer Bukhaaru ahaaye, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyo hiqa weeye Cusmaan ibni Cumar ibnu Faris Alcabdi. Bal wuxu uhi Abu Hureyra qaala: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, wa cudilat, waa la simay, asufuufu, sufuuftii, qiyaaman, xalayin kuwa taagan oo taagni baa laguba simay. Oo macnaa waa la simay weeyaanoo waa la toosiyey oo dadkii markay kaceen rasuulka Ilaahayna halkiisiibuu istaagay, hagaag baa laysu taagoo sufuuftiina waa la simay. Dee rasuulka Ilaahayna shanigiisa waxa ah ilaa sufuufta la simo ay hagaag u joogsadaan inaanu takbiiran jirin, bal taas bay ahayd shanigiisu. Iyagu markii dee ay soo baxayeyna kolley masaa-ishan imaamka oon soo bixin miyaa lasii kici karaya, taasoo wax kitaab salaad nooguma dambayse, laakiin dee rasuulka Ilaahay markay arkeen inuu soo baxayo ayaaba la aqiimi jiray, markaasay kici jireen. Uma kharaja ilayna rasuulka ilahay baa may fakharaja ilayna, waxaa noo soo baxay rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Falama qaama, markuu istaagay, fii musallahu, halkiisii uu ku tukanayey, waa halkii uu joogsanayey uu istaagay, waa dadka hortoodii uun, waa dee halkan mixraabkeen oo kale ah oo laga yaaba waqtigaas mixraab go-anba inaanu jirin oo kale, dee ma odhanina waa bidco oo kale, sida Suyuudi oo kale iyo raximahullah dee hadallo uu leeyahay iyo markaa risaalo uu leeyahay, arrintu ay tahay waa calaamo ah tilmaamaysa un maaha iyadu cibaadee tilmaamaysa jihadii qiblada. Ruuxii soo galay beledkii aan garanayni, bal jihooyinku ay kaba qasanyina, markuu masaajida muslimiinta yimaado dee jihadii qiblada markaa waa garanaya halkan looba dhigay. Bal waxa weeye kolley malaa ibnu saaxibu Cawn Ilmacbuud iyabaa qowlkaa Suyuudiyabaa radiya. Dee waanay jirtay beryo dhaweyd mandiqada inaynu xataa masaajida bilaa mixraaba laba dhisay, iyadoo loo arkay inay dee ay bidco tahay ama taas oo kale. Adigu maxalkeedi kolley saaxibu Cawn Macbuud iyo Suyuud iyo qowlkiisaas waa radiyaaye. Rasuulka Ilaahay halkii dadka horteeda ee uu isjoogsan jiray buu istaagay. Markaasuu marka falama qaama fii musalla ayuu dakara xusuustay anahu junuban. Rasuulka Ilaahay baa xusuustay, dee marka dambe ay ka garteen maydhigan isagoo maydhay uu soo baxay inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh xusuustay inuu janaabaysan yahay, taas buu xusuustay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dakarna kolley lafdigan dakara waa bimacnaa tadakara. Halkan shaarixa ayaa waxaa inooguba iigu suganba waa min adukri laa min adikri, waa cibaaradiisi ama wax iskuba dhow oo dikri iyo dukri buu kala dee markaas kale jirto. Haddii adukru la yidhaaho waa bimacnaa tadakaro, waa xusuus uu xusuustay wey. Laakiin hadday min adikri tahay waa tii sheegitaanka ay dakara uu sheegay bay noqon lahaydba, waxaasuu sheegay oo min adikri. Markay min adukri, adukri waa daalkoo la damiyo, muxuu ka soo jeedaa? Tadakaruu ka soo jeedaa, waana ta imaka halkan inooguma taalo. Dakara wuxuu xusuustay rasuulka Ilaahi, maaha wuxuu sheegay maaha, ee waa min adukri anahu junubun, inuu janaabaysan yahay buu xusuustay. Faqaala lana, wuxuu nagu yidhi, kale waxa inoo dambeeya haddii aan la idhaaho inuu iyagii u ishaaray, walow dee rasuulka Ilaahay salaad ma gelin, hadduu qowl yidhaahana basi kuma sugno, waayo salaadda muu xidhan oo waxa weeyaan taas waxa weye, waayo way inoo dambaysa haddii aan la idhaaho iyadoo dee uu ishaarayba ay tahay meeshiina laazimaba, laakiin waxay ahayd uun baan leenahay intaanu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada gelina. Faqaala lana makaanakum, macnaa meeshiina laazimo ku sugnaada. Uma rajac, macnaa saa u taagnaada weeye. Uma rajaca, uu laabmay, fakhtasala, wuu soo maydhay. Uma kharaja ilayna, wuu noo soo baxay, walxal ra'suhu, madaxiisu, yaqduru, uu tiixayo biyo ka da'ayaan. Fakabara, markaasuu Allahu akbar yidhi. Fasallaynaa macahu, waan la tukanay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka insha Allahu tacala kitaabu salaad ayuu inooguba iman doonaa, dee axkaamo kala duwan ay kuba sugan tahay ay kaba mid tahay salaaddii waa la aqiimay, rasuulka Ilaahay baa soo baxay iyagoo istaagayba.
Uu galay intii aad u xidhan markuu xusuustay buu noqday, uu soo maydhay, uu soo noqday. Iqaamad lagu celiyey may jirin. Marka walow ay tahay iqaamada salaada la aqiimaya iyo gelitaankeedu inaan faasil siyaasi u jirin, haddana dee halkan mooye kolkol rasuulka Ilaahay isagoo hadal kuba jiray oo hadalkii yar dheereeyeyna way noo dambaysaa biidni illaahi tacaala. Bal markaa waxay noqonaysaa uun inay bannaan tahay in iqaamadii iyo addukhuul fi salaat ay waxyaala soo galaan oo ay dee ama muddo zaman uu soo galo kale, dee zamanku duulkiisa iyo yaridiisa curfi unbaabay noqone. Xadiidka iyada inooguma sugan tahay. Bal marka umuuraha kale xadiidka inoogu suganna waa inoo dambeeyaane. Maxalu shaahidku waa maxay? Rasuulka Ilaahay wuxuu soo joogsaday halkii uu dadka kuba tukinayay isagoo janaabaysan, haddana waa ka noqday oo muu tayamumin intuu sii baxayey, muu tayamumin. Weliba labinkoodii deena waabay gidaarkuba labin unbaabu ahaa boodhka iyo waxaasba leh. Uu baxay unoo gurigiisibuu baxo. Markaa ruuxu hadduu masjidkii ku xusuusataa uu iska baxaya, isagoo hurda hadduu ixtiraamo uu baxaya, un wax kaloo laga doonaya iyada taasi ma jirto. Wuxuu yihi markaa musanifku: taabacahu Cabdulaclى can Macmar can الZuhriyi wa rawaahu Lawsaaciyu can Zuhriy. Bal mutaabacaad xadiidku leeyahay oo barhkoodna aimo kale ay sanadkooda dhammeeyeen ayaa waxa weeyaan uu halkan inoogu sheegayaa. Oo waa maxay taabacahu ninka uu leeyahay? Waa Cusmaan ibnu Cumar. Waxaa raacay xadiidkan ku raacay riwaayadiisa Cabdulaclaa can Macmar can Zuhriyi. Marka halkay ku kulmayaan? Zuhri bay kuma kulmayaan, Yunus kuma kulmayaan. Waa mutaabaca qaasiraat ha yidhaahaan, waayo haddii sheekhaaga adigu aad ka warinayso cid kaloo ka warisay oo kugu raacday ay jirto, waatay yidhahaan mutaabaca taama. Muslimna saxiixiisa waxaa ku sugan Cabdillahi ibni Wahbi oo Yunus kaba warinaya, taas baa mutaabaca taamaa. Sheekhu aanu halkan kuba ishaarin, riwaayadana Musnadka Axmed bay kuba sugan tahay. Tanna waa mutaabaca qaasira kol haddii cidda sheekha ka dambaysoo kale. Wa rawaahu Lawsaaciyu can Zuhriyina waa mutaabacadii uun oo Macmar iyo Awsaaci iyo Yunus iyobaa siman. Awsaacina xadiidka waa ka wariyey Zuhri, taas isagaa keeni doono, kitaabka inooguba iman doontaa biidn illahi tacaala. Xadiidkan baan yar raacinaya, sababta waxa weeye waa axaadiisii aynu soo maray markaa xadiidkii Maymuuneen. Baabu nafdulyadayni min alqusl can iljanaaba. Intan tarjamada waa tan aan kusoo yar joogsanay, waa gacmihii oo saa biyihii loogaba daadiyo iyadoo la lulayo min alghasl can iljanaabati, maydhigii la maydhanayay janaabo lagaba maydhanayay, macnaa biyihii wixii yar harsanaayoo kale saas bal laysaga suuliyo. Xadaana Cabdaanu qaala akhbarana Abu Xamsata qaala samictu Acmasha. Acmashiyaag intii ka dambaysa waa dadkaynu xadiidkan riwaayadooda lahaa. Inta ka horraysunbaa kolba isbedelaysa, koluu Kuufo ula kacay iyo koluu Basro reer Marwo ulaba kacay iyo koluu markaa bilaad kale oo reer Basra iyo kolba meel buu sheekhu raximah llahu tacaala qeybtaa hore la maraya. Cabdaan markii hore buu inoogu jiray. Abu Xamsana waa Abu Xamsata Sukari bay yidhaahaan. Kolley hadalkiisii macnaa nin caabida markale aan adugu yar taaban doonaa, nin aad u qiimo badan buu ahaaye. Waa nin Maxamed ibnu Maymuun laba yidhaaho, Asukarina yidhaheen nisbadan waa sokorta loo nisbeeye, waa lixalaawati kalaamihi. Waa nin hiqa aad uba mudnaa oo kutubta lixdaa riwaayo ku wada leh, qoladii atbaacu taabiciinta ugu waaweyneydna. Muxuu yihi: samictu Lacmasha can Saalimin can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala qaalat Maymuunatu: wadactu linabiyi sala allahu caleyh wasalam quslan. Rasuulka Ilaahay waxaan u dhigay biyo uu ku weysaysto ayaan uba dhigay. Fasatartuhu, waan asturay, bithawbin, maraan ku asturay, oo malaa dee intii gidaarku ka celinayay mooye waa qaybtii kale xagga aqalka ayay maro saa uguba asturtay. Wasaba calaa yadayhi, rasuulka Ilahi iyadu uguma shubayso ee labadiisii gacmood buu kuba shubay biyihii oo faqasalahumaa. Deeta midig baanu marka hore kusoo qaatay weelkii uu saa ugu yar janjeeriye. Uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi faqasala farjahu, fadaraba biyadihi alarda famasaxaha, darbigii baa watana. Uma qasalaha, gacantii uu masaxay uu ciidda ku masaxay ayuu maydhay. Famadmada wastanshaqa waqasala wajhahu wadiracay, uma saba calaa ra'si, madaxiisiibuu ku shubay, wa afaada calaa jasadi, uma tanaxaa faqasala qadamay. Waa xadiidkeenii uun. Fanaawaltuhu thawban falam yaakhud, maradii muu qaadane, fandalaqa, waa tegay, iska socday, dheerkiisii kale waa qaatay, wa huwa yanfudu yadayhi. Oo xadiidku u baabay dee u tusaya inay bannaan tahay biyahan lagu maydhay iyo biyahan waxaweeyaan lagu weysaystay iyo hadduu iskaba masaxa iyo hadduu gacantiisa saa isagaga duugo oo kale iyo hadduu farihiisa saa uga daadiyo, waa isla wada midun, waa baab keliyo inay taasi jaa'is tahay. Baabu man badaa bishiqi raasi ila aymani fi lqusli, baabka dambaan gaadhsiy, waayo xadiidkana waa xadiid aynu soo marro aan u baahnayn inaan ku joogsado. Wuxuu baabaysan yahay ciddii bal madaxiisa dhinaciisa midig ku bilowday xagga maydhiga, oo markan uu maydhayo xagga midig horta horreysisay. Dee rasuulka ilaah inaynu tayamunka uu midigaysan jiray tadahurkiisa waataynu hore usoo ogaanay.
Xadaثna Khalaad bnu Yaxya qaala xadaثna Ibraahim bnu Naafici can Ilxasan ibni Muslimi can Safiyata binti Shaybata can Caaishata. Xadiidka siduu sheekhuba odhanaya raximah llahu tacala, horta Khalaad ibnu Yaxya waa nin raggii sheekhada Bukhaari raggoodii ugu waaweynaa ka mida. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa la wadaagsada xagga riwaayada. Axmed iyo Cijri iyo Khaliiliyuna way tawsiiqeen si uu muqadimada ku yidhaha Taqriibtaa kumuu odhanbe. Isaga iyo inta ka dambaysay ilaa in Caasho laga gaadhay, Caasho waa reer Madiina ahayd, asalkeedu reer Maka haba ahaadee, waana wada reer Maka weeye. Safiya bintu Shaybana waa saxaabiyad yar weeyaan. Xasan ibnu Muslimna isaguna waa nin taabiciya oo Xasan ibnu Muslim iyo Naaq la yidhaaho, dee aada u hiqa ah weeyaanba kaas weeye. Ninkan kale Ibraahim Naaficna waa nin xaafido hiqa oo isaguna waxa weeye reer Maka, adigu waa reer Maka. Can Caaishata qaalat: kunaa waxaanu hayn idaa asaabat, markay asiibtay, ixdaana, mida anaga naga mida. Dee tanna asalkiisu lafdigu mowquuf haba noqdee, marfuuc buu xagga xukumka noqonaya. Waxa daahira rasuulka Ilaahay inuu umuurahan arkay ama ay weydiiyeen. Idaa asaabat ixdaana janaabatun akhadat, way qaadaysay, biyadayha, labadeeda gacmood, waa labadan qarfo, labada baabaco iyo labada kaf, alaaan, saddex goor bay biyaha kolba ay ku soo darsanaysay weelkii, fowqa ra'siha wasabatu. Waan qadaranaynaa tan, bal markaas waxa weeyaan waanay ku shubaysay oo waxa weeye wasabatu fowqa ra'siha weeye, madaxeeda korkeeda ayay saa biyaa ugu shubaysay markay kusoo qaadato. Uma taakhudu biyadiha, gacanteeda waxay kuba qabanaysay, calaa shiqiha alaymani, waa dhinaceeda midig, wa biyadiha alukhraa, gacanteeda bidixna, calaa shiqiha alaysari. Oo macnaha waa xadiidkii aynu soo maray, rasuulka Ilaah inay gooba warantay siduu maydhanaya wax shabahaya uune. Saddex goor markay biyaha soo darsato ay kolna xagga midig bay kuba shubaysay, kolna xagga bidix, waa tawsiicuun marna dee madaxa iyo bartankeeda si uu dhammaan labadii dhinacba wada gaadho. Sidaasaan u maydhan jirnay bay leedahay. Dee taasna waa tii aan rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaaladiisii kaba soo maray, inuu saddex goor madaxiisa biyaha kuba shubi jiray. Taasna waan soo eegnayba tawsiico in saddexaasi ay labada dhinac iyo bartanka ay u qaybsanaayeen saddexdan goor, ay kaga horeynaysay takhliilkii imakaba aan soo ogaanay ay kaba horeynaysay. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.